Kale intaa raacinaya sababta amniga gobolka Banaadir loo sugi kari laayahay ee hay'adaha amnigu ay u xakameyn kari laayeen, dhibaatada maxaa keenaysa? Waa in la isweydiiyo. Sababta uu ku soo dhaafayo intaas oo checkpointi qaraxu waxaa sababaya aqoonsiyada ay xukuumadaha wasaaraduhu ay bixiyaan oo aan dabagal lahayn, oo aan la kaantaroolin, oo qof kasta iska qaadanayo. Askariga checkpointiga markuu taagan yahay waxaa loola imanayaa ID card wasaaradda maaliyadda ah, ID card wasaaradda arrimaha gudaha ah, ID card wasaaradda ganacsiga ah, ID card wasaaradda caafimaadka ah. Waa gaari aqoonsi too dowladada mas'uul dowladeed saaraya baa loola imanaya sharcigiisa marka lasoo ugu dhaafaya. Dabeetna waa kaa checkpointiga sukadiisa ku qarxaya meeshii la ilaalinayay. Sababta halkaa waxaan leeyahay waar ha ka taxadiraan hay'adaha gobolka Banaadir sharciyada ay xukuumaddu bixisay iyo dowladdu ee waddooyinka lagu mariyo dhaqdhaqaaqa ee gaadiidka lagu kaxaysto ha laga taxadiro, ha la badogoreeyo 89% dhugmatiyada dowladda iyo mas'uuliyiinta gaadiidka dowladda ku qoran, ha lana tiro kooba gaadiidka xukuumadda iyo dowladda meel kastoo ay joogaan iyo shaqo kastoo ay hayaan. Haddii aan taa la samayn amni lama xakamay karo.
Aniga aragtidayda, guddoomiyaha gobolka Banaadir arrinta uu ka dhawaajiyey oo in magaalada amar lagu soo rogaa, aad baan u soo dhaweynaya, waana war loo baahnaa mar hore in la shaaciyo, ficilkeediina hadda looga baahan yahay in la qabto way, waayo dadku way dhibaataysan yihiin. Maalin walba makhaayadaha la qarxiyaa, maalin walba waxaa la qarxiyaa meelihii jidadka, meelihii bulshada halbeegga u ahayd oo wanaagsanayd oo dhan baa la qarxinaya. De dadka qarxinayana dad cirka ka soo dhacaya maaha, dad dhul ka soo baxayana ma ahane, waa dad magaalada ku dhex nool. Guddoomiyaha gobolka mar horaa looga baahnaa inuu arrintaas sameeyo, uu guddoomiyaasha degmooyinka la xisaabtamo oo uu la xisaabtamo dadka deegaanka. Arrintaasna mar hore loo baahnaa in la fuliyo, waana soo dhaweynaya. Xataa haddii baabuurta la joojiyo oo magaalada la kala xayiro, ilaan wax nooga dhib badan ma jiro dadkeennii oo baaba'ayo, maalin walba 50 qof ay dhimanayso, aan haddana laga hadlaynin oo dowladdii ayna ku soo rogaynin awaamir oo dadkii aan loo naxaynin, dhibkeeday leedahay. Runtii aad baan u soo dhaweynaya arrintaas, waana ku farxay markaan arrintaas maqlay.
Iyadoon waddo aan la xirin ma la sugi kara miya amniga?
Waa la sugi karaa oo runtii, laakiin marba waxay ku xidhan tahay istiraatiijiyadda loo sameeyo amniga iyo dadka shaqaynaya. Guddoomiye degmooyinka iyo waaxaha, haddii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu si toos ula xisaabtamo, amnigu meesha kore ee laga doonayo oo madaxda qaranka isha lagu hayo ma jire, meesha hoos buu u baahan tahay in laga sugo way. Waxa ay hoos tagayaan waa guddoomiyaha gobolka way. Gobolku haddii shaqada danaysiga intii laga daayo, si toos ah ummadda loogu shaqeeyo, loogu adeego oo loo sameeyo dad bulshadii isku xira si dadka cadowga ana loo soo dhex saaro, dee waa arrin aad u wanaagsan oo u muhiim ah. Iyadoon jid la xirin baa la sugi karaa. Haddii jidka la xirana, dee dadku inay dhintaan iyo in jid la xiro waxaa daran inay dadku in jidka la xidho ayaa fudud intay dad la'aan lahaayeen. Ama haddii meel oo la dareemo maaragtay danger iyo khatar ay ka jirto in la xiro, waxba ma dhibi mayso, laakiin waxaaba ka wanaagsan dadku inay hadday dhintaan iyo hadday noolaadaan ay isugu mid noqoto shaqadooda ay qabsadaan.
Waddo horta sideedaba in la xiro oo waddo la gooyo, diimaha samaa'igana horaa loogu mamnuucay oo xal ma aha, mana noqon karto waddo in la gooyo. Balse waddo la gooyey waxaaba laysku aadanuhu yani common ka dhexeeyo isla ogyihin wuxuu yahay oo ay wada yaqaaniin. Waddada haddii la gooyo, masiibo dambe oo dhiman inaysan jirin. Mar kastoo taaka la sii xiraba, waxaa imaanaya xusul fidna ah. Sideedana dadka waddooyinka gooya oo aaminsan waddada oo la gooyaa in nolol ku jirto waa dad la yidhaahdo mufsadiin, waa dadka argagixisada la yidhahdo. Sababtoo jidka oo la gooyo, qofka oo la handado, qofka gurigiisa lagu mashquulo, qofkoo been abuur laga sameeyo, dadkoo been loo sheego, dadkoo waxaan jira laga dhaadhiciyo, yacni dadkoo cid aan ayaga mansabkooda iyo masiirkooda shaqo ku lahayn loo adeego, waa terrorist movement wey. Waa dhaqdhaqaaqa ugu wanaagsan oo yacni argagixisada wey. Argagax haddaad maqashaan, waxaa la yidhaha wax kasta oo cilmiga iyo damiirka iyo dareenka aadanaha ka hor yimaada iyo argagixiso la yidhaha. Dhimashaduna waxaa badiya oo geerida badiya waxay tahay waddooyinkoo la gooyo, zinada oo la sameeyo, been oo la sheego, ammaanada oo la xafidi waayo la xado, iyo sixirka oo la aamino. Shantaas markay dal ka dhacdo ama meel ka samaysmanto, waxaa yimaada inaan geerida loo aabayeelin. Ka geeridooda indiscriminate killing baa lagu sameynaya oo the from creator power ah.
Khaaliqa awood ka timid oo ah inaanba loo aabayeelin geeridooda baa imaanaysa. Hadda marka waxa weye sixirkii baa la caabudaya, waa laga faashadaa saaxirada, diin kale ma jirto, been baa dadka loo sheegaa, ammaanadaa la xadaa, shirqool baa wax lagu dilaa. Dadkan dad aan diintooda iyo manhajkooda iyo midnaba dan kulahayn ka ganacsanaya ama baabi'inaya oo reer galbeed la yirahna waa loo shaqeeyaa. Sidaa darteed xilliga kan nabad ma imaan karto, mana la filayo, mana imaan doonto.
Ka waran Marka ka waran guddoomiyaha digreetada soo saaray?
Guddoomiyuhu anugu horta ma aqaan ninkaas, waa diaspora lagu yiri, laakiin Xamar baa la kala xirxiraya oo wadooyinka lagu sii badinayo, yani goysmada. Hadda waddo bannaan haddaysaba jirinba. Guriga markaan ka soo baxnana la yihahda dib u noqo, kala wareeg, waddo furan haddaysaba jirin. Marka wax u haray ma jiraan, guryaha gubeen dadka, guryaha habeenka ha lagu gubo, sidii Israa'iilka tarabiil ha la geliyo, iyagoo hurda ha la marsiiyo, ha la dumiyo. Marka anigan baa guriga markaan ka soo baxaa la yidhaha tooshaas la yidhaha kala wareeg meeshaan. Marka waxa weeye waa noloshan, waa nolol aada u khatar badan. Waxaan anigu marka qabaa diaspora inay xilka iska casilaan, dadkan iyo dalkan iyo siyaasaddiisana ay ka dhex baxaan. Mushkulad baa saamaysa dalkii, diintii, manhajkii, afkii Soomaaliga, dhaqankii, ammaankii, noloshii, caqiidadii, dhan walba, maslaxaddii, khayraadkii, xuduudihii, wixii immigration la oran jiray, gaashaandhig, hidde, manhaj, wax kasto ay lahaayeen dhulkay tageen, gacantay arrintu ka baxday. Diasporada waxaan ka codsanaynaa dalka isaga baxa. Ha, saas ayaa danta ku jirta, dantuna ugu jirta ummadda.